Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Muxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi tayibiin alطaahiriin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, waxaan noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid. Waxaan soo gaarnay baabka 26aad. Qaala shaykhu: baabu maa jaa'a fi nushrati. Baabu maa jaa'a, wuxuu ku yimid, fi nushrati, sixir furyada. Nushrada waa sixir furyada, min annashri bay ka timidoo dee qofka marka sixirka laga furo waa uu furfurmayaa isaga dhanba, yacni xaaladdiisii hore iyo caafimaadkiisii ayuu ku soo noqonayaa. Marka baabkaasuu uu baab yahay. Ee kolley khulaasada baabka waa arki doonaahe. Qofka haddii la xiro, la sixro, sixir furya u baahan yahay, ilaa sixirkii wuxuu saamaynayaa qofka maaragtay caqligiisii iyo badankiisii intaba wuu saamayn karaa, dhibaato u keeni karaa. Marka wuxuu u baahan yahay qofkii balaayadan in maaragtay laga cilaajiyo oo laga daaweeyo. Marka waxaa lagu daaweynayaa waa laba un mid inay noqoto: imaa sixir kale in lagu kala furfuro, qof saaxira la yidhaahdo sixirkan marka ku fur, mase in Qur'aan lagu akhriyo oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, oo qulhuwalle iyo mucawadateynka iyo maaragtay tufta caadiga, ruqyada caadiga oo diinta sharciga in lagu tufo. Labadaas mid noqone, labadaba xukunkooda wuu noo imaan doonaa. Dee haddii waxa lagu sixir furiyaayo ay tahay sixir kale oo shaydaani ah, haddii ay tahay lama oggola. Sababta waa maxay? Ninkan horeba markuu wax sixraayey dee shayaadiin buu kaalmaystay, shayaadiin buu caabudayey, soo maaha? Hadduuse shayaadiinta uusan caabudin wax mu qabanayso. Waa annakan yidhi sixirku dhanba wuxuu ka yimaadaa qofkan saaxirka ah nafsaddiisa waxaa ka buuxa khubthi iyo xaasidnimo iyo nacayb iyo saqajaannimaa ka buuxa. Markaasuu muxuu samaynayaa? Waxbuu guguntayaa. Markuu wax gunto wixii wuu afuufayaa. Afuufitaankaas candhuufaa la socoto. Candhuuftaa maxaa ku barxan? Asaga khabiidnimadiisii iyo nacaybkiisii iyo wasaqnimadiisii ku dar shaydaankii. Markaasay waxay noqonaysaa mariid. Qofkii marka la sixray ka'annamaa adigoo fallaar mariida ama xabad madfac ku dhuftay la mid tahay, soomaan? Qofkii marka biidni illaahi way ta'hiirinaysaa. Marka haddii waxa lagu furaa ay sixir yihiin, hadde waxay u baahan tahay sixir kale, cibaado shaydaanay u baahan tahay. Hadde cibaado shaydaana marka lama oggola. Marka khulaasadu waa kaas, wuu noo sheegi doonaa. Baabu maa jaa, wixii ku yimi, fi nusrati, sixir furyada. Can Jaabirin anna rasuula llaahi sala allahu calayh wasalama, Jaabir waxaa laga wariyey inuu rasuulku su'ila la weydiiyey can nusrati, sixir furyada. Faqaala wuxuu dhahay: hiya min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa waaye. Ilaan waxaa waaye sixirkii horeba shaydaanuu ahaa. Sixirka lagu furaa haddii uu sixir kale uu yahay, isaguna waa camalu shaydaan. Marka haddee balaayo balaayo maaragtay ku abaalgud waayo. Rawaa Abu Daa'uud, xadiidka Imaam Albani wuu saxiixiyey. Marka waa noo imaan doontaa midka uu leeyahay nabigu calayhi salatu slam min camali shaydaani oo la diidan yahay. Waxaa weeyaan midka asaguna sixirkii sixir kale lagu furayo oo shaydaan in la caabudo loo kaalmaysanayo. Rawaahu Axmed bisanadin jayidin wa Abu Daawuud. Wa qaala su'ila Axmedun canhaa, Axmed ayaa la weydiiyey, macnaa sixirka ma la furi karaa? Faqaala wuxuu dhahay: Ibnu Mascuudin yakrahu haadaa kullahu. Ibnu Mascuud waa uu nacay. Kolle Ibnu Mascuud waxa uu nacaana waxa weeye waa midka sixirka sixir lagu daaweynaayo. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku sugnaa.
Qataadata waa Qataadata bnu Dacaama Assaduusi, taabiciinta raggii yaryaraa oo aqoonta badnaa ayuu ka mid ahaa. Saxaabada wuxuu soo gaaray dadkii cumrigooda uu dheeraaday sida Anas binu Maalik oo kale. Qultu libnulmusayib, Saciid ibnulmusayib ayaa waxaan ku idhi, Saciid ibnulmusayibna waa taabici asagu dhexdhexaada, wuu ka weynaa asagu oo khilaafadii Cumar iyo meelahaasoo dhashay. Dee rag badanna waa uu la kulmo isagu waaweyn oo Abu Hurayre iyo dadku waaweyn buu la kulmay. Rajulu nin bihi dibbun, sixir uu ku sugan yahay. Dibbun markay leeyihiin, dibbi waa daawo waayo, laakiin xala waxaan soo sheegnay carabtu waxyaalaha dhibaatada leh inay tafaa'ul xaggiisa ay ka maraano. Qofka masxuurka madbuub ay leeyihiin, qofka la qaniinay saliim ayay leeyihiin, meesha saxarada oo meel cidlada oo lagu baaba'ay waxay leeyihiin mafaaza, meel lagu liibaanay, macnaa tafaa'ul xasan ayay ka wadaan. Rajulun bihi dibbun, nin maaragtay la sixray oo yu'khadu can imra'atihi, xaaskiisaa laga xiray. Dadaa suxaro ah oo markaas qofku inuu xaaskiisa uu maaragtay xiriir ou la yeesho u galmoodo ayay ka xiraayaan. Suxaradu waa aaday u yaab badan yihiin. Sacuudi markaan joogna waxaa naloo sheegay nin Soomaaliyaha meel joogay, kuwa Suudaaniyaha ag joogay. Ninkii wax yar ka bacdiba musqusha galow maagay. Hadduu musqusha gal maabay, cawradiisi iyo dakarkiisiiba eber waayo, waa maqan yahay. Askartii u tegey wuxuu yidhi, saanaa igu dhacday. Askartiga waa yaqaaneen, waxay dhaheen, Suudaan meesha ma joogta? Haahu dhahay. Kii Suudaanta ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, ninkaan maa ninkaa sixir ku sameeyey? Haa, oo nin cariisa oo Suudaan joogo, oday ah, aan rabnay inuu maaragtay xoogaa aan xoojino, halkaasaan u dirnay leeyihi. Marka waa shayaadiin waaye, wax walbay samayn karaan. Ilaa wa ilaa soo celiya yidhaahda. Waxayna usbuuc ka bacdi aan soo celinaynaa, usbuuc markii ninkaas hawshiisa ku qabsado markaa ka bacdi ayaan soo celinaynaa. Marka waxyaalo badanoo cajaa'ib lahaa maaragtay, ilaa wax shayaadiin u kaalmaynaysa waayo. Ayuxallu ninkaas canhu, ma laga furayaa sixirkaasi? Oo yunashar waa isku mida, ma laga faydayaa? Qaala laa ba'sa, dhib ma lahan bihi in laga faydo, macnaa in looga faydo duco iyo innamaa yuriidu lislaaxa, innamaa yuriiduuna bihi lislaaxa, wixii waxay ula jeedaan qofkan sixir furyada ah inay wax wanaajiyaan. Fa amaa maa yanfacu, wixii maanta ma arkaysa anfacaya oo markaasna aan shirki aysan ku jirin, falam yunha canhu, lama diidin. Intahaa. Haddee in tufta lagu daawey karo waxaa u daliila xadiidkii xalay aan sheegaynay ee sixirka markii aan ka hadlaynay jiritaankiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Labiidunul Acsam ahaa yahuudigaha inuu sixiray ou isleeyahay waxa sameey uuna samayn karin. Waxaa ka mida inuu xaaskiisa u tag haddou dhow uusan u tegi karin. Markii dambe labadii malag waa kuwii u yimid, ayagaa iswarsaday, nabigaa la maqashiina calayhi salaatu wasalaam. War ninka maxaa ahay? Waa madbuub waaye. Man dabbahu Labidunul Acsam muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray jab shanla ah iyo tin soo go'day. Markaasuu wuxuu dhex geliyey ubaxa oo maaragtay timirta midka labka ah. Markaasuu ceel dheer, ceelasha marka la qodo waxaa loo sameeyaa dhagax xoogaa saa u koreeya, si qofka biyaha soo dhuraya intuu ugu fadhiisto biyaha aysan u qarqin. Dhagaxaasuu hoosta ka geliya. Calashaan muxuu rabaa? Inaan laguba hanuunin ee nabiga uu qatiloo raba calayhi salatu wasalaam, laakiin Ilaah baa ka daaweeyey. Daduu u diray Bi'ri Darwaan ayaa la yidhaahdaa, taxta raacuuna. Raacuunadu waa dhagax weynoo marka ceelasha nimanka soo dhurayo, ceelka markii la qodoo la gaaro biyaha hareerahana xoogaa laga qodaya, ma garatay? Ama hadduu siman yahay xataa dhagax weyna inta lagu fariisinayaa.
Ninka hadhow wadaanta soo dhuraya oo kale biyaha kusoo shubaya, ceelka markii la geliyo ayaa ku fadhiisanaya, dhagaxii hoose ka geliya, waa laga soo bixiyey, biyihii dhammaa waxay noqdeen cillaan camal waayo. Bis nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wixii waa uu ka fayday, soo maaha? Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam hamiinkii markuu seexanayo qulwalle iyo mucawadataanka intuu saddex goor akhriyo gacanta afuufo ismarmarin jiray. Marka iyada marka wuxuu uga jeedaa Ibnulqayim, midka bannaan waxaa weeye waa midka la tufo oo ruqyada saxda qur'aanka lagu akhriyo. Waruwiya can ilxasan annahu qaala inuu yidhi: laa yaxilu sixra, sixirka ma furfuro ilaa saaxirun, saaxir maahane. Marka taas waxaa loo jeedaa Xasan midda uu ka hadlayo waxaa weeye waa qofka sixirka sixirku furaya, kaas marka sharcigu ma oggola, sababtoo ah marka qofkaan la sixira sixir aad ku farayso, dee shaydaan baa la caabudaya. Dee shaydaan in la caabudaba kii horaa loo diiday, adiga maa lagu ogol yahay? Laakiin maxaad ku furi kartaa? Allabari iyo tuf sharci oo qur'aanka iyo adkaarta laisku akhriyo. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayima marka soo khulaaseeye, culummadu waxay sameeyaan nusuusta markay akhriyaan aad mooddo daahirka inay iskhilaafayso, dhinacay isugu soo jamciyaan si qofku uu sawaabka uu maanta ma arkaysaa u fahmo. Ilaa qofkii hadda aan waxba aan garanaynin wuxuu arkaa Ibnu Mascuud oo leh nusrada ma bannaana, Ibnulmusayib oo dhahaya waa qofkan waa la sixir furyay karaa. Si hadalkooda laysu waafajinayaa? Waxaa la iswaafajinayaa Ibnu Mascuud iyo Xasan Albasri midda ay diidayaan waxaa weeye waa sixir sixir lagu furo. Midda Ibnulmusayib uu leeyahy waa la ogol yahana waa in qur'aanka iyo adkaarta iyo maaragtay tufta sharciga ah in sixirka lagu furo. Qaala Ibnulqayim wuxuu dhahay: annushratu, nusradu xallu saxri, sixri dheh, sixirka in laga furo canilmasxuuri, qofka la sixray. Wa hiya iyaduna nawcaani, waa labo. Axadahumaa xallun bisixrin milihi, in lagu furfuro sixirkii sixir lamida oo saaxir kale loo tagoo la laaluusho oo shaydaan oo caabudo, soo maaha? Wa haada wa huwa aladii min camali shaydaani, waa midka camalu shaydaankaa. Wa calayhi yuxmalu qowlu lxasan, hadalka Xasan iyo Ibnu Mascuud kaasaa lagu xambaaraaho. Midka ay diidayaan waxaa weeyaan midka maaragtay sixir kale lagu furayo. Fayataqarabu, wuu dhowaanayaa, annaashiru, maanta ma arkaysaa midka wax furaayo, iyo walmuntashiru, iyo maanta kan laga furfuraayaba, ila shaydaani, haa, shaydaankay u dhowaanayaan, bimaa yuxibbu, waxa uu jecel yahay. Fa yubdilu, wuxuu burinayaa, camalahu, camalkiisu, canilmasxuuri, kii masxuurka ahaa ayuu maanta ma arkaysaa ka burinayaa. Marka waa shaydaan, waa in loo dhowaado. Wanasratu wathaanina annasratu, in annusratu dheh, in lagu furfuro biruqyati, tuf in lagu furfuro, watacawudaati, magangal Ilaahay laga magan galo balaayada, wa min shari nafaathaati fi lcuqadi oo kale, qul walaa iyo mucawadateenka lagu tufo, waaladwiyati iyo daawo. Dee waxaa dhici karta qofkii inuu badankiisa ou dhib uu ku asiibo. Waxaa dhici karta oo qandho iyo maaragtay waxaasay asiibaan sixirkii. Haddii daawo la siiyo oo qandhadii iyo waxyaalihii kulaylkii ay ka ba'aan, inuu caadi uu ku soo noqdo. Iyo wadacawaati almubaaxa, iyo allabariga bannaan, ducooyinka mubaaxada oo nabiga ku tufi jiray, allahuma shfi anta shaafi alba'sa rabbannaas, iyo as'alullah alcadiima rab alcarsh alkariim an yashfiyaka uu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo carruurtiisu magangel, ucuuduka bikalimaat illaahi taamaati min kulli shaydaani wahaama wa min kulli cayni laama. Ducooyinkaasoo dhan ayuu nabigu ku furfuri jiray oo ku akhri jiray. Marka ducooyinkaas laysku akhriyo oo sharciga ah in lagu furfuro.
Athaani, kan labaad, annushratu, in sixirka lagu furo biruqyati, ma garatay, tuf iyo watacawudaati, alla oo la magan galo oo qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, qul huwa lagu akhriyo, iyo waladwiyati, adwiye caadi ah. Ilaa waxaa dhici karta qofka markii la sixiro qardho inuu sababo dhiiggii inuu kaco, mushkilo. Markaas adwiyo dhibkaas badaniga oo jirkii soo gaaray daawo ka furfurta in markaas lagu sameeyo. Mase maalan laga yaabo dhiiggiisii inuu hoobto, mase sonkor ay ku kacdo, markaas daawo sonkorta dejinaysa, waxyaalahaas in lagu sameeyo. Iyo wadacawaati almubaaxa, iyo allabari bannaan. Fa haadaa midkaasi jaa'isun, waa bannaan yahay. Baabkaas marka halkaas ayaan uga baxnay. Shiiqu wuxuu baabaystay marka waxay yidhaahdaan culummadu, waxyaalo waxaa jira culummadu tuf ay maaragtay ay jarribeen oo Qur'aan haddii lagu akhriyo qofkan la sixray Ilaahay uu ku caafinayo. Badanaa waxay yidhaahdaan haddii lagu akhriyo aayaadka maaragtay Suuratu Yuunus ku jira ee suxaradii Fircawn Nabiyullaahi Muuse uu ku burburiyey haddii lagu akhriyo, sida falamaa alqow qaala Muusa, markay sixirkoodii tiro wuxuu dhahay qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru, war waxaad keenteed miinta sixir waaye, in Allaha sayubdiluhu in Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Yaa Ilaahay waa burinayaa wixiina mufsidiinta camalkood mufsinaya, ilaa qowlihi tacaala. Afartaas aayadood in la akhriyo iyo aayadaha iyagana Suuratulacraaf ku jira, fawaqaca alxaq wabadala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saaqiriin walqiya saxaratu saajidiin, iyo aayadda iyadana ku jirta fii suurati Daha, inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaydu ataa. Waxaana lakaga sheegay sheikh la dhihi jiray Xamaad Alansaari oo mucallimiintii Jaamaca Alislaamiya bilmadiina Munawara aan ku gaarnay, waa uu dhintay. Aad nin aqoon badanoo muxaditha u ahaa, qabiilkiisa Ansaaru Rasuul uu abtirsadaa, laakiin isagu reer Maali ayuu ahaa, dadkii Carabta dhulkaas Maali, dhulkaas Qarbi Afriiqiya dad badan oo Carab badanaa ku nool, aqoontana aad u yaqaanin dhulkaas hadda Qarbi Afriiqiya, Maali iyo aaday wax u yaqaanin. Marka wuxuu ka mid ahaayaa la yidhi culummo oo Hindiya aaday oo kutubahan farguriga ama makhduudaadka la yidhaahdo iyo jaamacaad ka raadinayo. Hindiya waxaa aad mashhuur uga ah sixir, balaayo iyo masas iyo wax daranay wataanoo adiga dhanba masay intay u heesaanoo madaxa la soo baxa uu noqonaa. Markay wixii ay meesha soo dhigeen, wuxuu dha shiikhii aayaadkaanan akhriyey nag ninkii marka wixii waa wadi waayou dhahay. Marka aayaadkii markii lagu akhriyey wixii uu dadka ku indhasarcaadinayey eber ayay maaragtay ay ka noqdeen. Marka aayaadkaas oo maaragtay sixirka Ilaahay inuu buriyey ee Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Daaha ku jirta ayaa lagu akhriyaa. Baabu maa jaa'a fi tadayuri, baasaysiga waxa ku yimid. Tadayur asluhu min adayri ay ka timid, laakiin Carabta waxaa caadadooda ahayd shimbiraha iyo qaabkay u duulaan inay baasaystaan. Kabacdina wax walboo la baasaysta ayaa tadayur la ysaga magacaabay, sababta wax la baasaysan karaa wuxuu noqonaa wax la arko, waxaad maqashid iyo wax aad ogaatid oo dareento, waxaasoo kale noqonaya. Marka tadayurkaas ayaan la oggolayn. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, alaa innamaa daa'irukum, balaayadiinna iyo mushkilada idin haysataa cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid, oo ah jazaa'an liacmaalikum alqabiixa, camalkii laidinka jazaynayo. Walaakina akarahum, qaarkoodna, laa yaclamuuna, ma oga.
Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: Qaala taa'irukum macakum, baaskiinna iyo balaayadiinna adinkoo idinla jiraa, bisababi acmaalikum alqabiixa. A in dukirtum, ma in laydin waaniyey miyaad noo baasaysanaysaan? Bal antum qowmu musrifuuna, dad xadgudba ayaa tihiin. Waa u soo noqon doonaa. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu ana rasuula qaal inuu yidhi: laa cadwaa, gudbin cudur la gudbiyo ma jirto, walaa tiyarata, baasaysina ma jirto, walaa haammata, haama wax la yidhaahna ma jirto, walaa safarana ma jirto. Akhrajaahu, waa bixiyeen. Zaada Muslim wuxuu bixiyey walaa nawaa'a, naw-a dheh, xidig roob keenana ma jiro, walaa quula, quulna ma jiro. Waxaa dhan tafsiir ayay u baahan yihiin, laakiin waa u soo jeesan doonaa in sha Allahu tacaala. Awalan, aayadaha iyo axaadiidta waxaa ka muuqda baasaysiga inaan la oggolayn, tadayurka, soo maaha? Limaada? Tawxiidka Ilaahay iyo tawakulkiisa iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu wax walba asagu maamulo, qadarkiisa ay ku yihiin, iyo asaga in la tala saartay ka hor imaanaysaa. Laba dhinacay uga hor imaanaysaa. Qofku markuu wax baasaysto, horta tawakulkiisii iyo kalsoonidii Alle ayuu horta meesha ka baabi'iyey. Markaad wax aad baasaysatid, waxaad noqotay nin aan Alle ku kalsoonayn oon Alle tala saaranaynin oo garabkiisa Alle ka bixiyaad noqotay. Marka waa fashilan yahay qofkaasi. Midda labaad, qofkaasi wuxuu isku dhejiyey arrin wahmiya oon wax ka jiro aan la arkinoo xaqiiqa aan lahayn. Shimbirkaas xagga hadduu u duulo, iyaga waxay samaynayeen ugaadha ama shimbirka hadduu dhinaca bidixda intuu ka maro, midigtiisa isaga uu soo aado, midigtiisa uu soo xijiyo, mayaaminta waxay ku leeyihin oo maanta safarkeenna waa naajix, guurkeenna waa naajix, arrinteenna waa successful, waa lagu guulaysanaa. Hadduu dhinacaas midigta intuu ka yimaado bidixu u dhaafo, bidixiisa uu soo xajiyana, markaas baarixay dhahaanoo waxay dhaheen balaaya ka dhacdo, maaragtay, waxaani waa baas waayo. Marka dee waxaasina wax ay najaax iyo balaayo iyo keeni karaanna lama arko. Arrinta ayaa maamula, Allah maamula subxaana wa tacaala. Marka waxaan jirinoo isku mashquuliyey. Sideedana tawxiidka wuxuu ka kooban yahay cibaado iyo tawakul. Ilaahay inaad caabuso, kaalmaysato, ood ku kalsanaato. Ilaahay Faatixada muxuu nagu baraa subxaana wa tacaala markaan sifaadka Alle soo akhrino? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caalamiinta rabbigooda mahad iskale. Alraxmaani Alraxiim, Ilaahay naxariiso badnaa. Maaliki yowmi iddiin, qiyaamaha Allah iska laha. Allaad baratay moogtahay. Iyaaka nacbud, Ilaahu adaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Fii kulli alumuur maxaa kaalmaha uga horreeya? Cibaadada, Ilaah inuu ku hanuuniyo diinta. Marka maadaama cibaadadii isticaano ay tahay, haddaa mutadayir aad meesha keento iyo baasaysi, horta iyaaka nastaciinu meesha waa ka saartay, nin Alla kaalmaysana ma tihi. Qur-aanka waxaa ku jirtoo ku badan facbudhu watawakal calayhi, Ilaahay caabudoo tala saaro oo asaga kaalmayso, soo maaha? Haddaad wax baasaysatid, watawakal calayhi meesha marka waad ka saartay waay. Hadhow maxay noqonaya marka qofku markuu wax baasaysto? Laba mid unbay u noqonee. Wixii uu baasaysanayay markuu arko safarkii u socday, arrintii uu lahaa, inuu wixiiba marka meesha uga dhaqaaqo oo fashilmo. Dee taasina waxaa weeye waa foolxumo iyo wax tawkiid wax gaadhsiinayo, iyo inuu ku dhaqaaqo isagoo niyad jaban, bal iska maaragtay yacni labadaba marka walow midda hore ay xun tahay, labadaba waa khatar. Maxaa la rabaa?
Ilaahay tala saaro, waxaana yaysan maanta ma arkaysaa ku niyad jebine, Ilaahay ku kalsoonaa. Baabu maa jaa fi tadayur iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: alaa ahoy, innamaa daa'irukum, baaskiinnu, cinda Allah, alle xaggiisa uu ka yimid, walaakina akarahum laa yaclamuun, ma oga. Aayaddu waxay ku jirtaa qisatu Muusa wa Fircawn, markay yidhaahdeen qaaluu dayarnaa bika biman macaka, soo maaha? Haa, falan waxay ahayd aayaddii suurad ku jirtay Suuratulacraaf, aayadihii ku jiray markii ay dhibaatay u timaaddo ay yidhaahdaan baaskaa Nabiyullaahi Muusa noo keenay, yadayaru bimuusa waman macah, ay baasaysanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa inamaa daa'irukum, macnaa daa'irka iyo dhibka iyo baaskiinnu cindallaahi, Ilaahay buu ka ahaaday oo Ilaah baa qadaray subxaana wa tacaala, waana jazaa'an liacmaalikum alqabiixa, acmaashiinna maanta ma arkaysaa xun maaragtay ayuu Ilaah idinkugu jaazaynayaaho. Waxa idin daa'irka iyo xadkiinna iyo dhibka idin yimid Alla agtiisa uu ka yimid, walaakina aktarahum laa yaclamuuna, ma oga, ma garatay? Haa, wain tusibhum sayi'atu yadayaruu bimuusa waman macah, hadduu dhib aw gaaro Muuse iyo dadka la jiro hee Bani Israa'iil ay baasaysanayaan. Dee in la baasaystana maan dadka dad khayr iyo dacwo waday ahayd inay raacdaan bay ahaayeen, soo maaha? Markaasuu wuxuu yidhi: alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah, yaa daa'irkooda iyo baaskooda iyo nasiibkooda iyo waxa dhibaatada ku dhacay Ilaahay baa qadeeyey oo u qadaray, waana jazaa'an liacmaalihim alqabiixa, iyo kufrigooda ayay ku gaartay. Iyo wa qowluhu tacaala: qaaluu daa'irukum macakum. Markii dadkii ahlulqaryada loo soo diray oo dacwadii u keeneen ayay waxay yidhaahdeen wadrib qaaluu ma antum ilaa bashar, qaaluu innaa tadayarnaa bikum, waa idin baasaysanayba, lain lam tantahu, haddaadnaan naga joogin iyo waxa aad noo sheegaan, lanarjumannakum walayamasannakum minaa cadaabun aliim, dhagaxaan idinku dilaynaa, cadaabaan idinku taabanaynaa. Markaasu waxay yidhaahdeen qaaluu daa'irukum macakum, daa'irkiinna iyo maanta ma arkaysaa nasiibkiinna iyo waxa idinku dhacaya musaaxibun lakum, adinka ayuu laydinla saaxiibay oo macnaa ay wamaa naabakum min sharin macakum bisababi afcaalikum, dhibka adinka idinsoo gaaraya waxaa weeye waa wax adinka micigiinna ahaado adinka aad wadataanoo afcaashiinna qabiixadaana Ilaahay idinkaga jaazaynaye, annagu dhib iyo dheef midna idinma aanaan keenin, dacwadan unbaan idiin soo gudbinay, in qabiltum faa'iida, dad aqbali weysaanna Ilaah baa jazihiinna haayo. A in dukirtum, ma waxaad noo baasaysanaysaan in la idin waaniyey oo Ilaahay ka cabsaday in la yiri? Dadka hadda waa dhib badan yihiin, qof wax u sheegaya laga yaabo inay dhibsadaan. Bilmunaasaba, hamiin dhoweed dersiga xoogaa wax yar 5 daqiiqoo nala daahay, xadiidan ku dhex jirnay, masaa'il fada badanaa laga faa'iidaysanayo. Culummada idaarada waxay ii sheegaan dad badan intay yimaadeen iyagoo dacwoonaya, ninkaan ma u jeedaa, annaga tawxiid waa naqaanay dheheen, doctoorkan meesha fadhiya tawxiidna uma baahnin, ma naga qabanaysaan idaarada? Bas annagaa iska qaban, haye waa layka qabanaa la yiri. Marka waxaa waye dadkii iyadoo wax loo sheegaayo oo diinta loo sheegaayo ayay baasaysanayaan. Anigana waxaan isdhahaya Allahu almustacaan, dadka wuxuu faa'iideeyey 70 sanaan jirnaa, adduunkan soo marnay, khibraadkaad soo martay, intaas xernimaan ku jira, dadka u faa'iidey. Laakiin dadku hadda isku mid maahanoo dad ahlu khayroo faa'iidaysanayana waa jiraan, dad dhibsadoo idaarada igu dacweeyo hamiin dhoweed Waxay dhaheen culummadii xaafiiska jooga meel aan galnaan weyn. Ninkan ma u jeedaa? Wallaahi bilaahi haddaadan naga qaban, annaga tawxiid waa naqaynaa, muxuu noo sheegaa kitaabkan? Aniga hadda soo ma soo diyaarinaynin, soo maaha? Ilaa digtooraadaan soo qaatay aniga, weligayna cilmi iyo duruus kama dhixin. Intaan ka faa'iidaysta Ilaah baa og, adinkana waa ka faa'iidaysa lahaydeen. Laakiin taas dadkoo dhan ma ahan, dad ahlu khayroo wada faa'iidaysanayaa jiro, dad xoogaa haddii ay xoogaa maaragtay ay dhibsadeen, taas ma nagu bixinayso dalabatulcilmiga, cilmiga jecel, inaan maaragtay aan dhahno kutubaa inta ka laalaabano, waxba idin sheegi mayna in naga taga. May qofka isagoo naseexo u jeeda maaragtay dad aan xoogaa aan jeclaysan waa la helaya. Marka baas ma lahan, macnaa dhib ma lahan, macnaa 5 daqiiqo cashar yaroo oo xadiid yaroo la dhammaynaayo in dad ay waa loo sabraa culummada maaragtay khayrka waa loo sabraa in la yidhaahdo maaragtay aniga ma munkaraan sheegaya mase baadil waa iska qabanaynaa mase ninkaan laga qabanayo, nasalu llah asalaam. Dhib ma lahan, Allah almustacaan. Haye, marka waxay yidhaahdeen a in dukirtum, ma in la idin waaniyo miyaad maaragtay aad nagu baasaysanaydaan? Bal antum adinkaa qowmun qoom a musrifuuna xadgudbay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: laa cadwaa, cudur la isu gudbiyo ma jirto. Cadwada waa maxay? Waa waxaan dhahan cudurradan faafoo la isqabadsiiyo, hergabkan, karoonahan hadda socda, daacuunka, kalooraha. Annaga daacuunka waxaan u naqaanaa caloolshubanka, kalooraha, laakiin daacuunka saas ma ahan. Daacuunka markay culummadu ka sheegayaan furqa, cudur la dhihi jiro waa hore annagoo yarin dadka aad ugu dhici jiro, sida jadeecada boog bannaanka u soo baxdo gudaha ku jirta, kaas camal waaye furuqa. Nabigu laa cadwaa uu leeyahay calayhi salaatu salaam, laakiin xadiid kaloo waxaa jira uu leeyahay nabigu: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Judaamka qofka qaba, judaamka waxaa waaye waa cudur qofka hadduu ku dhaco jirkiisa dhan uu googo'ayo, cadcad uu go'o. Allah naga maaragtay naga ilaaliyo. Iyo xadiid kale: laa yuriidu muusixun calaa mumaridun calaa musixin, qof jiran ama xoolo jiran xoolo caafimaad yaan la dhex gelini. See laysu waafajinaa iyo laa cadwa? Tawfiiqa ugu fiican culimmada axaadiidta oo daahirka iska hor imaanaysa way fasiraan, way iswaafajiyaan. Waxaa ugu fiican hadalka uu Bayhaqi uu leeyahay, Ibnu Salaax uu ka soo raray, Ibnulqayim iyo culummada ay ku waafaqeen, oo ah marka leeyahay laa cadwaa la leeyahay, jirrada iskeed uma gudubtee biidni illaahi ku gudubtaa. Jirradan iskeed ma u gudbi karto, sababtoo ninaa wuxuu dhahay geela oo geefiyo ayaa geel cadhala yimid oo cadhada iga qaaday, tan hore yaa cadhada ku ridaa la yidhi. Faman ajraba alawal, Ilaaha ku rida, soo maaha? Marka jirrada ma isku gudbi karto, laakiin Ilaaha gudbiya. Fira min almajduumina waxaa waaye dee jirradan qofka haddii uu u dhowaado sabab waxay u tahay inay gudubto, soo maaha? Asbaabtana waa laga iskaga ilaalsadaa. Hadda dabkan wax waa gubaa, laakiin hadduu rabo Ilaahay waa hor istaagi karaa, soo maaha? Nabiyullaahi Ibraahimba markii lagu riday waa gubi weyse, Ilaah ka celiyey. Bal ummaddan nin ka midoo Abuu Muslim Khawlaani la yidhaahdo, nin Alaswad Al-Cansi la dhihi jiro nabinimo sheegtay Yeman, intuu dab ku riday uu gubi waayo, Ilaahay ka soo badbaadiyey. Marka macnaha waxa weeyaan cudurkan iska uma gudbi karo haddaan alla gudbin, laakiin sababou noqon karaa. Sababtii ka carar marka adiga, ilaa dabkan hadduu wax gubaayo ma ku dhex dhacee webi oo biyo badan oo ku qarqi kara ma aadamas waa ka dhowrsane, waa ka dhowrsane. Taasay culimmadu ku fasiraan. Laa cadwaa maaragtay gudbin ma jirto, walaa diyarata baasaysina ma jirto. Waa hadda annay ka soo sheegaynay, waana maxalu shaahidka. Walaa haammata, haama wax la yidhaahdo ma jiro. Haamada culummadu laba shay ayay ku fasiraan oo Carabta ay lahaan jirtay. Mar haamada waxay u yaqaaniin, waxay leeyihiin Qofka maanta ma arkaysa haliidda haddii la dilo, shimbir oo maanta ma arkaysa sida guumaystoo kalea oo buuma la yidhaahdo ayaa maanta ma arkaysaa qaylinaysa, marka meel walbay ku duulaysaa oo waxay rabtaa in loo aaro. Haddii loo markii loo aaro ayay maanta ma arkaysaa ay shib dhahaysaa. Carabta marka saasay ictiqaadsanayd. Nin waxaa jiray qolo la yidhaahdo Bani Cudwaan la dhihi jiray. Waxay ahaayeen qabiil aad iyo aad weynoo Carabta ka mid ah, aad iyo aad u xoog badanay ahaayeen. Ayaga dhexdoodiyaa isdagaalamay ilaa huf ay iska dhigeen oy daciifeen. Waa sida Soomaaliduba, iyagoo hadda dal xoog leh oo adduunyada ay ka haybaysato, markay mif iska dhigeenna waa kuwaas iyagii dhammaaba. Marka nina iyagii ka mida mid wuxuu ka sheeganayaa ina adeerkiisa, wuxuu leeyahay naftou ii keeno, aniga unbuu igu taagan yahay, qaraabanimo kugu xiriirin maayo, wanaag ma lahan. Markii dambe markuu ka baxsa waayey oo u dhaartay, yaa Camru ilaa tadac shatmii wamanqasatii adribka xataa taquulu lhaamatu isquuni. Wuxuu dhahay, Camarow, haddaad aniga caydayda iyo inaad ilidda iska dhaafi weysid, wallaahi kow intaan kaa siiyo ayaa shimbirtu meelaha ay maraysaa leedahay dhiig iga waraabiyo hala ii aaro. Marka waa waxay ictiqaadsanaayeen adribka, maxalu shaahidka waa kaasoo intaan kow kaa siiyo ayaa shimbirkaas ou meelaha ou qaylina u leeyahay usquuni, macnaha dhiig iga waraabiyo, macnaha hala igu aaro. Waa tafsiirka labaadna waxay leeyihiin shimbirkan buumada waa guumayska waxa la dhaha annagu aan dhahno, oo Soomaalidu xataa aaday u baasaystaan. Shimbirkaas hadduu gurigiisa ku soo afalba meeluu joogo, waxay leeyihiin beloy ninkii hebel ah maanta guumaysaa ku soo fadhiisatay oo waxa waaye geeridiisiyaa soo dhow. Saasay marka u tashaa'umsanayaan. Marka waxaa la leeyahay qof haddii la dilana shimbir qaylina ma jiro oo haamadaas guumaystaana meelaha hadday is istaagtana waxay geeri iyo nolol midna ka og tahay ma jirtee, macnaha waxbaha isku waalinina. Walaa haamad walaa safara, safarna ma lahan. Safar waa maxay? Bisha Safar ayay baasaysan jireen, soo maaha? Asbuucana maalinta Arbaca dad badanaa baasaysta, Soomaaliduba qaar badanaa baasaysta, maaragtay yoomu naxsi waxay leeyihin, balaayo ay leeyihiin. Marka iyagana safar la baasaysta ma laha. Qaarkood bisha Shawaal ayay guurka ay baasaystaan, Carabta oo kale. Caaisha markaasay dadkeeda iyo qoyskeeda bisha Shawaal ayay u guurin jirtay. Waxay dhahday nabigu calayhi salaatu salaam Shawaaluu u guursaday, gabadha laga jecel yahay oo ninkeedu uu ka jecel yahay aniga yaa waayay dhihirta. Ilaa Caaisha radi allahu canha waxay ahayd axabba nisaa'i rasuulillaahi ilaa rasuulillahi sal allahu calayh wasalam, xaasuu ugu jecel yahay ayay ahayd. Allaahuma Khadiijo maana, Khadiijana maba ayna isu soo gaarinba. Akhrajaahu. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey laa nawa, macnaa xidig oo roobkeena ma jiro. Anwaa'du waxaa weeye Soomaalidu dirirey yidhaahdaan oo odayaashii baadiyaha markii ay joogeen baadiyaha waxay wax ku xisaabsadaan sanadka shamsiga. Ayaga hadda taariikhdan oo Juun Juulaa iyo ma yaqaaniin, laakiin hadda xilliyada isbeddelka wuxuu ku socdaa sanadka shamsigaahu ku socdaa, soo maaha? Hadda waxaa arkaysaa dayrtoo kale badana Soomaaliya inay Oktoobar iyo Novembar ay ku soo aadayso. Gugoo kale mar walbaba haddii uuba roobku do'o inuu Abril, May meelahaas uu ku soo aadayo. Xagaagoo kale inuu Juulaay, Ogost uu ku soo aadayo, soo maaha? Waa caadi. Oo bisha Ramadaan waxaad dareemaysaa mar gu'ay noqonee, mar dayay noqonee, mar xagaa, mar diraacay noqonee. Taa fusuusha waxay ku socotaa sanadka shamsiga. Marka diriradaas ayay calaamo u ah, macnaa wakhtiga xilliyada roobka waa calaamay u tahay, laakiin iyada roob ma keento. Qaaraa marka waxay leeyihiin xidigaasaa roobka keena. Xidig roobka ma keeno, sax waa dhacdaa calaamo inuu u yahayoo wakhtigaas haddii la gaaro sida qaalibka inuu roob yimaado.
Laakiin dirirkii isagoo meeshaga hadda abaaray dhacday, meeqa sana hadda dhulka Soomaalida uu degan yahay, ama North East ha noqoto, Kedinka Shanaad ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, waxaan u malaynaa hal sano in ka badan roob fiicanoo camiba kama diin. 2 sano abaar inay tahay, meelo yar un hadba roob yaroo ku da'a maahan. Ee haddee diriradiina weli waa joogaan, maxaa roobka u di'i waayo? Dir roob ma keena, Ilaaha keena subxaana wa tacaala. Kole un abaartana dadka dunuubtooda ayaa lagu ciqaabayaa. Marka walaa quula, quulna ma jirow dhahay. Quulka asagana waxaa weeyaan, Carabta waxay rumaysnaan jireen markay dhulalkaas ay socdaan bahal quul la yidhaahdo oo midabo kala duwan leh oo dadka isu casaysa oo inta baadiyaysa meel fog ka tuuraysa. Shayaad waxaasay rumaan jireen. Marka nabigu wuxuu dhahay quulkaasi ma jiro, laakiin xadiis waxaa jira: idaa taqawalat alghaylaanu fabaadiruu bilaadaan. Hadduu jinnigu isku kaa midabeeyo, aadaanka ku dhufo. See lais waafajinaya? Waxaa lais waafajinayaa, waa laga yaabaa adoo meel socda jinni iyo wax jinni inay isu suurayaan ku indhasarcaadiyaan, laakiin waxba kaa dhibi marka haddaad aadaantido Ilaahay xusid, way baaba'ayaan. Marka macnaha laa quula waxaa laga wadaa qofkii Ilaahay ku kalsoon oo tala saarta, Ilaahay xusa, quulka waxba kama qaadi karo. Laakiin adigu haddaad Ilaahay ilowdo oo ayagii aad ka cabsatid, yatasallad calayk. Hadda waxay dhahay Soomaalidu, waxay yidhaahdaan doqon qofkay kufsato kama kacdo. Jinnigu waa doqon waa. Haddaadan iska celin oodan Ilaahay ka magan gelin ood asaga ka cabsatid, waxbay waa ku ridanayaa. Waa annagii soo marnay inay jinnigii islaamka dhihi jireen: wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni. Rag oo jinniga ka miday magan geli jireen, fazaaduhum rahaqan, markaasay dacfi iyo doqonnimo u siyaadiyeen. Jinniga marka haddaa isu miskiinisid ood asaga barisid, waa ku dullaysanaa. Waa doqon ninkay kufsad kama kacday dhihi jireen. Haddaad laakiin Ilaahay ku xirnaatid oo Ilaahay ka magan geshidna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maaragtay kaa difaacaya. Marka walaa quula saasaa loo jeedaaho, macnaa shayaadiintu way isu kaa suurayn kartaa waa ku iyo suxarada iyo, laakiin dikriga Ilaahay u degdeg, aadaan, xasbuna Allah wa nicmal wakiilu dheh, iyagana markaas waa baaba'ayaan. Walahumaa waxaa u sugnaaday can Anasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama inuu yidhi: laa cadwaa, ma jirto maanta ma arkaysaa cudur gudba, macnaa iski uma gudbi karo, laakiin sababuu noqon karaa. Walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, waxaa i cajib gelinayo alfa'lu, saadaasha fiican. Qaaluu wama alfa'lu, maxay tahay saadaashu? Qaala alkalimatu dayibatu, waa kelimo wanaagsan. Fa'ligu waa baasaysiga cagsigiis waaye. Oo waa maxay? Adigoo baadi raadinayo ayaa waxaad maqashay qof dhahaya yaa Waajid, nin uuba u yeeraya Waajid la yidhaahdo, mise magaalada Waajidaa maqashay magaceedii. Markaasaa waxaad qalbiga iska tir alaylehe baadideedii maanta ma arkaysa waa helaysa. Mase adigoo jirana waxa mas qof dhaqwan yaa Saalimoog dhahayo, haa, adigana waxaa tiri wallaahi waa iska niyad fiicanaad ka waxaysato, saadaal fiicanay marka ay kuu noqotay. Taas marka nabigu waa uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay yidhaahdaan limaada, maxaa loo diiday tashaa'umka iyo baasaysiga, fa'ligana iyo maaragtay saadaasha fiicanna loo oggolaaday? Waxaa la yidhi qofku hadduu Ilaahay ku tacalluqo oo khayr uu ka rajeeyo oo wax yaroo wanaagahoo maqlay, maaragtay, isagoo qof tijaaraysanaya, waxmaal qof ribxi ribxi iyo wax sheegsheegaya, markaasuu yidhi maasha Allah waa ribxi doonaa, maaragtay. Adigoo meel u socda cabsinaya, maaragtay, salaama salaama qof dhahay aad maqashay, waa niyo fiicana gashata, waxaa tidhi waa nabadgeli doontaa. Waxaa la yidhi marka taas khayr unbay kuu siyaadino oo waa xusnu danni billaah, Ilaah baad malo fiican Aad maanta ma arkaysa aad ka rajaynaysa. Amaa tashaa'umka iyo baasaysigu, dee Ilaahay baad subxaana wa tacaala aad mala xun aad maaragtay u qaadaysaa oo Ilaahay aad balaayo ka filanaysaa, iyadoo wax sababana aysan jirin. Shimbir xunoo meel maraaya iyo wax maaragtay dheg go'an iyo waxaasoo kale wax ay kaa qaadi karaan aan la arkin ya ayaad marka aad baasaysatay. Marka baasaysigu marka waxawaaye waa suu'u danni billaah, Ilaahay ood malaha u xumayso waayo. Walahumaa can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alay waslm: laa cadwaa, cudur gudba ma jiro, isagoo isii gudbo laakiin sabab uu noqon karaa sida axaadiida kale. Walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii alfa'lu, waxaa cajib gelinaya maaragtay saadaasha fiican. Qaaluu waxay dhaheen: wama alfa'lu, muxuu yahay? Qaala: alkalimatu dayibatu, waa kelimad wanaagsan. Waliabi Daa'uud waxaa u sugnaaday bisanadin saxiixin can Curwata bna Caamir qaala wuxuu dhahay: dukirat diyaratu, baasaysigaa la sheegay cinda rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu dhahay: axsanuha alfa'lu, saadaasha fiicana ugu fiican. Yacni dhinac baasaysiga waa ka shabahdaha, waa cagsigeed, laakiin haddii ayba diyaro ay tahay inaad baasaysigaa dhihine, saadaasha fiicana ugu fiican dheh, axsanuha alfa'lu dheh, saadaasha fiicana ugu fiican iyo khayraysiga. Walaa taruddu, mana celiso, macnaha baasaysigaasu musliman ma celiyo. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkiina hadduu arko maa yakrahu, wuxuu nacayo, isagoo dan lah xoogaa wuxuu dhibsadow arkay, yuusan qalbiga dacfi uusan ka geline, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma allow laa ya'tii bilxasanaati, Ilaahayow xasanaad ma keeno ilaa anta, adiga maahano, cid kaloo xasanaad keeni karta lama arko. Shimbir meeshaan ka duulay iyo ugaar xagga u carartay iyo wax dheggoon iyo wax dhegla midna waxba xasanaadii ma keeni karo ilaa anta, adiga maahan. Walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, xumidana ma hor joogsado adiga maahan. Walaa xawla, xiilad ma jirto, ma garatay, oo wax dhible aan uga wareegno. Walaa quwata, awood aan waxaan ramayno ku samaysano ma jirto ilaa bika, adigaan kaalmaysano maahan. Macnaa adiga markaad noogu kaalmayso wixii dhibaataa inaad dhinac naga marisid, wixii wanaaggana aadna waafajisid, yaa markaasa unbaan maaragtay, laakiin annaga iskeenna waxba kaliga waxba u qabsan karno. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin axaadiidtii hore u markhaati kacayso, macno saxiixa weeye oo dee waxaan dhiyarada iyo baasaysiga intaa iska dhaaftay Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari, waa macno saxiixa walow sanadka xadiiska wax ku jiraan. Wa can Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey marfuucan inuu yidhi: addiyaratu shirkun waaye, addiyaratu shirkun, addiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki. Waa shirki maxay ku tahay? Dee Ilaahay koonkan maamula subxaana wa tacaala, adigna shimbir xunoo midig u cararay ama bidix u cararay aad inuu koonkan wax ka qaban karo, dhib ama nacfi kuu keeni karaa ictiqaadis. Dee Ilaahay rububiyadiisa iyo maamulkiisaad cid kale u sugtay, soo maaha? Shirkuna waa la wadaajin, soo maaha? Marka sababtoo diinta waxay aad ugu dagaalamaysaa oo dadka loola helgamayaa tacalluqa iyo ku tiirsanaanta Ilaahay khayrkiisa dadka in laga gooyo. Dadkuna ma rabaana, waxay iska rabaan waxaas inay isaga dheganaadaan, soo maaha? Waxaas inay isaga dheganaadaan ilaahay khayrkay ku tacalluqaan. Qaar arwaax jinni ku tacalluqa, qaar quwaadkan gaaladoo waaweyn iyo ku tacalluqa. Ilaahayba subxaana wa tacaala iyo qudradiisa iyo meeshaba waa ay ka saareen. Marka taasna waa caqli xumo waayo. Culimmadii ku baraarujina waa la nacayaa, soo maaha? Hay, adyaratu shirkun waaye, adyaratu shirkun, adyaratu shirkun. Wamaa mina, qof annaga naga mida ma jiro ilaa diyarada waa ku imaanaysa. Oo macnaha waa maxay? Waxaadan rabin hadday kugu yimaadaan ooda jeclayn adigoo dan leh, wax yar jag waa isku leedahay. Laakiin maxaa lagu daaweeyaa? Walaakin yudhibuhu, walaakin Allah yudhibuhu bitawakul. Haddaad Ilaahay tala saaratid oo tiraahda xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Oo Ilaahay ictimaadid, markaas wixii yaraayo ku soo galay jugti. Dadka bini aadamka macsuum ma ahan, waa daciif. Lama dhahayo qofku malag ha ahaado 100%, laakiin xoogaa waa lagu taabanayaa. Marka bini aadanaa tahay, markii lagu taabto marka isdaawee. Yacni sidaa hadda markii jismigeenna waxay soo gaaraan hergab nagu dhoo cudur, soo isma daaweyno, ilaa jismigan waxaa mucarad waayo. Ee diinta lafteeda shaydaanku juguu ku soo siinaya, soo maaha? Tawxiidka shaydaanku waa kaa soo tooganaya. Marka waa inaa isdaaweysid oo tawakulka isku daaweysid, Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala. Wamaa minaa, qof laga mida ma jiro, ilaa macnaa waxaasi waa ay soo gaarayaan, walaakin Allaaha yudhibuhu, wuxuu ku baabi'inayaa bitawakuli. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Xadiidku waa saxiix. Wajacala aakhirahu min qowli Mascuud. Intaan wamaa mina ilaa walaakin yudhibu llahu bitawakul inay tahay hadal Ibnu Mascuud oo xadiidka uu maaragtay oo mudraja la yidhaahdaa, oo ninka saxaabiga ama taabiciga xadiidka wuxuu ku siyaadiyo ayaa cilmulxadiis waxaa la yidhaha mudraj, ma garatay? Ama awalku uga jiri karaa, mise aakhirka, mise dhexda uga jiri karaa. Hadda Ibnu Mascuudna dee axaadiida iyo nusuusta ayuu ka fahmay, maadaama uu yidhi nabigu diyaradu waa shirki, haddana waaqicaytoo loo jeedo marmar in xoogaa jug lagu siinaayo, oo markii waxaadan jeclayn aad arka xoogaa adiga dhan baad isku dhex yaaci kartid markaas. Laakiin waa inaa iscilaajisidoo maxaa isku cilaajinee, isku daaweyne? Ilaahay inaad tala saaratid. Waliaxmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Cumar, Ibni Camr dheh, Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas xadiidkiisii: man radathu diyaratu, baasaysigu qofkii uu ka celiyo, can xaajatihi, dantii ou lahaa, faqad ashraka, shirki uu la yimi. Adoo meel u socda ayaa waxaad baasaysatay, waxaad tidhi maanta waa yoomu naxsi, laguma liibaanayo, gurigaada qambalaf isku siisa sariirtii. Dee shirki baad la samaysay. Limaada? Dee iyaaka nastaciin yaad meeshay ka bixisay, balaayadaasaad ictimaaday iyo waxaa suu danni billaah ayaad la timid, marka waa shirki. Qaaluu waxay dhaheen hadba ma shirki asqaraa mase waa shirki akbar? Hadba waxay noqon kartaa qofku hadduu u haysto waxaan inay wax iyagu ay iskood u ta'hiiri karaanna, dee waa shirki akbar waayo. Hadduu u haysto laakiin waxaan inay sabab uun baas u yihiinna, waa shirki asqar waayo. Qaaluu famaa kafaaratu dalik, maxaa kafaaro u ah? Qaala wuxuu dhaha an yaquula, inuu yidhahdo: allaahuma laa khayra ilaa khayruk, Ilaahow khayrkaaga maana khayr kale ma jiro, walaa dayra, nasiibna ma jiro, ilaa dayruka, nasiibkaaga maahan. Macnaa waxa adigu noo qadartid maahane, wax kaloo wax macnaha maamuli kara. Ilaa dayrka halkan waxaa loo jeedaa wixii kuu soo duula oo macnaa nasiibkaaga noqdo waayo. Marka wax maaragtay nasiib kuu soo duuli karo, wax ku gaarsiin kara shar iyo khayr oon Allahin ma jiro waayo. Walaa ilaaha khayruka, ilaah kaloo macbuudana ma jiro. Marka Ilaahay in loo sugo tasarufka iyo rubuubiyada loo sugo, cibaadadana loo sugo, taasaa marka lagu daawey karaa. Marka xadiidku waa saxiix, laakiin haddii aan dhahno shirkiyaadkeenna iyo balaayadeenna aan iska haysanno, aan iska qooshanno, dee waxaa noqonaya nin bakti qurunsadaa noqonaya, soo maa? Shirki ilaa waa bakti, soo maa? Haye, marka waxaa lagu daaweeyaa marka waxaa weeye koley qofka wax yaalahaasoo kale inuu wax baasaysto waa uu soo geli karaaye, laakiin macnaha ha ku daaweeyo inuu Ilaahay tala saarto oo naf iyo shaydaan waxaan shaydaanka uu ku soo rido baasaysiga inuu la dagaalamo. Ha ogaado Allah tasarufka koonkan inuu leeyaho, cid kaloo wax u qadari karta ama khayr maaragtay soo halooshiyi karta ama shar ka celi karta inaysan jirin. Walahu waxaa u sugnaaday min xadiidi Alfadl bni Cabbaasin: inama adiyaratu maa amdaaka ow raddaka. Diyaro maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii waxa hawshaad qabaleed kugu socodsiiye ama kaa celiya. Macnaa waa maxay? Shimbiraa wuxuu ku soo maray midigtiisa ku soo xejiyey.
Allah, arrintu waa fiicantaa, waa oroday, jag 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 aad tiri. Mid kalaa biixi ku soo xejiyey, waxaa tiri tan waa baasaa tiri, waa fadhiisatay. Taasaa diyaro la yidhaahdaa. Ama fa'liga wanaagsan, wax bishaaraa intaa aragto tira insha Allah waa najaxayaa, iska socotid, taas dhib malo, xusnu danni billaah. Ama waxa yar aad ka naxdo oo aad istiri xoogaa jug lagu siiyey inaad baasaysato, markaasaa tiri may, xasbuna Allah wanicma alwakiil, allahuma laa khayra ilaa khayruk, soo maaha, walaa dayra ilaa dayruk, walaa ilaa khayruk, ilaaha tala saartay. Ayadana markaas ma noqonayso diyaaro, ma noqonayso. Limaada? Sababta waa baabiisay wixii, marka waa adaaweysay. Walow waxaa u sugnaaday Axmed min xadiidi Alfadl bn Cabaas. Fadl bn Cabaas waxaa weye ibnu cami rasuulilah waaye, Cabaas bin Cabdilmuddalib ayaa dhalay. Inama adiyaratu maa amdaaka, waa wixii hawsha kuu dira ow raddaka ku celiye. Xadiidkan asagana xoogaa dacfiga ku jiro, inqidaaca, laakiin macnihiisu macno saxiixa waaye. Marka casharka caaw intaasuu nagu ogyahay insha Allahu tacaala.